Kulantii habboon idil ahaantiinba daawadayaal, halkan waa Somali News TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka isbahaysi cusub oo looga dhawaaqayo Isutagga Imaaraadka Carabta, Saciid Deni, Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, oo ka wada kulamo gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaa looga hadlayaa kulamadaasi, maxay daaran yihiin, maxay tahay ujeedada Imaaraadka Carabta uu ka damacsan yahay in saddexdaasi nin uu uga yeero gudaha magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta? Macluumaad urursan oo ku saabsan umuurtaasi ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka uga dhawaaqay isku soo bax xoogan oo ay isugu imanayaan guud ahaanba taageerayaasha xisbigiisa, islamarkaana lagu shaacin doono. Haddaba, goormuu dhacayaa isu imaadkankaasi? Maxay tahay ujeedada laga damacsan yahay? Macluumaad kooban oo umuurtaasi ku saabsanna waan idiin soo baahin doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Ee daawada, hadday tahay markaaga kugu horeysay aa soo booqato halkan, subscribe noo saar, noona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku horumarno wararka ka imanaya magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku nuuxnuuxsanaya in tallaabooyin xoogan ay ka soconayaan gudaha magaaladaasi, islamarkaana halkaasi ay isugu tageen mucaaradkii ugu ballaarnaa. Xubnaha jilib culusta mucaaradka, islamarkaana ah shakhsiyaadka ugu madax fiiqan mucaaradka, ayaa isugu tagay magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tallaabadan Imaaraadka ayaa maalgelinaya shakhsiyaadkana, isaga ayaa u yeeray. Ujeedka ugu muhiimsanna waxa uu yahay gudagelidda qorshaha dhismaha isbahaysi cusub oo dhowaan looga dhawaaqayo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wararku waxa ay tilmaamayaan in isbahaysigan uu ka kooban yahay dhismo guud oo dowladeed oo leh shakli dhammaystiran, islamarkaana laga qeybgelinayo dhammaan xubnaha mucaaradka, islamarkaana ay imanayaan. Waxaa la tilmaamayaa in looga dhigayo saddexdaasi nin madax, islamarkaana iyagu ay noqonayaan hormuudka xisbigaasi. Waxaa la tilmaamayaa in magaalada Abu Dhabi hadda kulamaha loo kala kicin ay u socdaan shakhsiyaadkaasi, waxaana hogaaminaya Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dalka. Sidoo kale waxaa ku weeliya madaxweynayaasha maamulada Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ujeedka ugu muhiimsanna waxa uu yahay guud ahaanba gudagelidda dhismaha guud ee xisbi siyaasadeed ay ku midaysan yihiin shakhsiyaadka. Waxaa looga dhawaaqi doonaa magaalada Muqdisho ama Garawe midood, waxaana la tilmaamayaa in gacansaar fiican lasoo siinayo, islamarkaana adduun lacageed oo tirabeela Isutagga Imaaraadka Carabta uga deeqayo shakhsiyaadka. Ka gadaal ayaa la tilmaamayaa in xisbigaasi shaacintiisa magaalada Muqdisho amase magaalada Garawe ay u tegi doonaan si markaasi looga dhawaaqo. Waxaana lagu martiqaadayaa inta ugu badan siyaasiyiinta jilib culuska ee dalka, waxaana la tilmaamayaa in la isugu tegayo gudaha magaalada caasimada waa Puntland ee Garawe amase magaalada caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana la tilmaamayaa in ujeedka uu yahay in dhidibada loo aaso guud ahaanba xisbi siyaasadeed ballaaran, kaasi oo looga dhawaaqayo Muqdisho. Tani waxay noqonaysaa tallaabo xoogan oo markaasi garabyadu ay qaadayaan, waxayna noqonaysaa mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu ballaarnay ee markaasi mucaaradku ay qaadeen. Dowladdu jahwareer xoogan ayay ka wajahaysaa saraakiisha tagtay gudaha magaalada Abu Dhabi, waana tallaabo hore taaqi ay uga taagnayd ka gadaal markii ay kala celin weysay dowladda federaalka Soomaaliya maamulada Somaliland, Puntland iyo sidoo kale Jubbaland inay si toosahi safka dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo aysan ishayn dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana hore ay u kala tageen, in markaasi garabkeeda ay ku biiraan. Waxaa la tilmaamayaa islamarkaana laga digayaa tallaabooyinkaasi inay noqonayaan kuwa culus oo ay markaasi garabyada siyaasadeed ay wadaan. Ujeedka Imaaraadka Carabta marka aanu soo laabana waxa uu yahay in ay markaasi Shariif Sheekh Axmed u sharaxaan guddoomiyaha xisbiga, islamarkaana Deni laga dhiga ku-xigeenka xisbiga, islamarkaana noqonaya guddoomiyaha, aan iraahde waa ra-iisul wasaaraha dalka. Labadaasi markii laga soo tago, Madoobe ayaa meesha imanaya. Madoobe ma doonayo marka isaga inuu xilkaasi qabto, waxaana uu doonayaa in shaksi uu keensado, islamarkaana markaasi isaga ku heeb ha noqdo amase meel kale ha ka yimaado.
dhisayo, islamarkaana xubinta saddexaad qaadanaya. Waxaa la tilmaamayaa shakhsiyaadkaasi in arrintaas la isla meeldhigay, islamarkaana ay ku qanceen darafyada siyaasadeed ee ku sugan gudaha magaalada Abu Dhabi. Waxaana laisku qancinayaa, islamarkaana dhammaantood ay ku qanacsan yihiin in tallaabooyinka soconaya ay yihiin kuwa muhiima, kuwaasi oo guud ahaanba gogoldhuc u ah, islamarkaana horudhaca u ah qorshaha muhiimka ee markaasi garabyada siyaasadeed maalmihii ugu dambeeya siyaabooyin kala duwan ay uga shaqeynayeen. Magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayay hadda ku sugan yihiin. Waxaa la tilmaamayaa in shakhsiyaada uu ka mid yahay Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in iyaguna ay ku biireen, islamarkaana ay ku sugan yihiin magaalada Abu Dhabi. Waxaana uu yahay qorshuhu sidii hore ay uga talagaleen shakhsiyaadkaasi, islamarkaana loo baahiyey inay wax iska bedeli karaan qaab dhismeedka xisbiga ka gadaal markii Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo sidoo kale Maxamed Mursal ay ku biireen, kuwaasi oo iyagu markaasi suurtagal ay tahay in xisbiga uu sharaxo inay noqdaan guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi hadda garabyadu ay ka shaqeynayaan. Dani iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiidna midkood ayaa la tilmaamayaa in uu qaadanayo ra-iisul wasaaraha dalka. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi garabyadu ay ka shaqeynayaan. Hadda dhismaha xisbigaasi ayaana si weyn looga fikiraya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaana maangala ay tahay inay kusoo laabtaan shakhsiyaadkaasi, islamarkaana lagu shaaciyo dhismaha xisbigaasi in la dhammaystiray. Waxaana looga dhawaaqaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Tallaabadaasi maalmihii ugu dambeeya ayaa garabyadu siyaasadeed siyaabooyin kala duwan ay uga digayeen, waxaana ay dhahayeen in ay tahay tallaabo culus in Imaaraadka uu kusoo laabto saaxada siyaasadda Soomaaliya, isagoo markaasi si toos ay uga qayb qaadanaya dhismaha xisbiyo siyaasadeed oo markaasi dalka laga hirgelinayo in markaasi uu qabto doorashada dalka ka dhacaysa, islamarkaana qayb ka qaato. Waxay noqonaysaa tallaabo markaasi banaanyaal ah oo xubnaha siyaasadeed ee dalka siyaabooyin kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey ay uga degayeen. Haddase waxay noqonaysaa tallaabo soo ifbaxday, islamarkaana guud ahaanba banaanka iskeentay. Wixii macluumaada uu kusoo kordha kulanka ka soconaya Abu Dhabi, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo baahin doonaa. Markana madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa gudaha caasimada Muqdisho uga dhawaaqay in xisbigiisa uu yeelanayo isku soo bax ballaaran, kaasi oo ay isugu imanayaan xubnaha xisbiga iyo sidoo kale in guud ahaanba la isugu imanayo gudaha caasimada Muqdisho, meel aysan ilaa iyo hadda la iclaamin, laakiin la tilmaamayo in laisugu tegayo. Waxay u badan tahay in laisugu tegayo Stadio Conis amase Stadio Muqdisho, labadood midkood, halkaasi oo ay kusoo bandhigi doonaan dhoolatus ballaaran xisbiga Nabad iyo Nolol, islamarkaana magaca laga bedeli doono dhowaan, sida ay iluhu tilmaamaya. Warar kale ayaa iyagu ku nuxnuxsanaya in madaxweynaha talada jooga uu isku dayayo in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu hoosgalo, islamarkaana guud ahaanba uu ka dhaadhiciyo damiciisa ku aadan inuu isu soo sharxo, islamarkaana ee doorashada labadooda ay ku loolamaan. Ila ka agdhow madaxweynaha talada jooga ayaa waxa uu ay ku waramayaan in madaxweynuhu uu danaynayo guud ahaanba in markan haddii isagoo xataa uu soo bixi waaye in markan uu dhisayo madaxweynihii sagaalaad ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagana uu xilka ku wareejinayo. Tallaabadaasi ayaa si weyn maalmihii ugu dambeeyey loo hadalayay, waxaana la tilmaamayaa islamarkaana wararka ay sheegayaan in hadda Farmaajo uu magaalada Muqdisho dhoolatus ballaaran xisbigiisa uu kusoo bandhigayo, waana tallaabo markaasi xoogan oo ay garabyada siyaasadeed si weyn muddooyinkii ugu dambeeya ay uga shaqaynayeen, waana tallaabo guud ahaanba si weyn ay markaasi isugu muujin karaan labada garab ee markaasi guud ahaanba doonaya in tallaabadaasi ay qaadaan. Waxaa la tilmaamaya madaxweynihii sagaalaad in guud ahaanba tallaabadaasi uu ku shaacin doono inuu yahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, islamarkaana xisbigiisa uu dhisanayo. Waxaana la tilmaamaya in tallaabadaasi ay tahay mowqif cad oo markaasi la wada ogyahay, islamarkaana goob fagaara uga dhawaaqi doono. Wixii macluumaada wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambena, nabadeen.